بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale kusoo dhawaada channelka Faacil Khayr. Faacil Khayr channel ku qor YouTube-ka. Fadlan subscribe saar, share and comment and like and watch iskugu dar, insha Allah bilkariim. Channelka soo dhaweeya, khayr badan Allah idin siiyo. Waa wacyigelin channelkaygu, cidna laguma ceebeeyo, cidna laguma caayo, qabyaalad loogama hadlo, wax maarata akhlaaq xumaa loogama hadlo. Waa wacyigelis, rag iyo dumarba la wacyigeliyo, insha Allah bilkariim. Ummadda Soomaaliyeed lagu wacyigeliyaa. Soo dhawaada. Aan maxaa tiraahday, waxaan rabaa maanta wax yar inaan ka tilmaamo dadka faraha badan oo la leeyahay maaragtay America ayaa lagu qabtay tuugnimo. Inkastoo information fara badan aanan ka haynin, laakiin haddana waxaan ogsoonahay Soomaalidu inay maaragtay saan u badannahay, qaar badan, qaar badan oo naga mid ah, Ilaahay baa og tirada, inay tuuganimada ay og ay jecel yihiin oo xaaraanta ay jecel yihiin, oo qaar badan ay ka dhaadhacsanta gaalada xoolahooda waxay idin tahay maaragtay iisheeg waa qanimo camal, waa qanimo, qanimay maqleen. Marka khiyaano iyo laqdabo inay xoolihii gaalada ay ku cunaan, gaal iyo muslimba, because waxa weeye gaal iyo muslimba ayaa canshuurta laga goyha, ayaa xoolahan iskale, inkastoo majority-ga dee gaalo ay yihiin, ma garata? Marka dad badan waxay aaminsan yihiin aan maxaa tale xoolahan maarata xalaal bay idin yihiin. Saasna xooluhu xalaal kuma noqdaan, qanimana maahan. Qanimo waxaa la yidhahdaa dadka gaalada ah oo diinta in la faafiyo oo diinta Islaamka la dagaalamo, markii lala dagaalamo wixii xoolo ah oo laga furto ayaa qanimo la yidhahdaa, ma garateen? Marka waxa weeye Soomaaliyay, niman dhan oo waaweyn, dumar dhama waaweyn, ragga iyo dumarka meesha lasoo sawiray, rag maba dhihi karay nimankaas waxa weeye iyo dumarka, nimanka ayaa badnaa halkaas. Marka markhaati waxay kaaga tahay in xaaraanta u kala orodkeeda inay maaragta nimanka ay ku badan yihiin, ma garateen? Marka meel ilmo aan jirin inta la furto la yirahdo ilmahan maarata ku haya oo dowladda lacag laga dalbado oo maxaa tira, ma ogtihiin ilmo haddii mar meesha lagu haynaayo dowladdu waxay usoo diraysaa dad maarata wakiilka ah ilmaha. Waxaa jirta hay-ad wakiilka ahaa jirta iyo meel kasta oo ilmaha lagu haynayo. Hay-addaas waa inay xaqiijidaa meeshaas nabadgelyadeeda, safetygeeda waa inay xaqiijidaa oo lambar ay xataa ku siidaa. Markay lambarka ku siiyaan ka sokow, haddana way maarata way ku magaciseen, haddana kormeeray kugu samaynayaan. Waddamadan Ingiriiska xitaa way ka jiraan dad saasoo kale inta meelo furfurta yiraahda childminder aan ku haynayna oo dowladda ku dhaca, way jiraan, ma garata? Dadkaas xitaa waalidka ayay infect garaydaa oo lacagtaa dib looga soo gutaa dadkaas, ma garata? Oo la yirahdaa wax beena ayaad noo keenteen, marka lacagtii ku baxdaa la yirahdaa dib usoo celisha, ma garateen? Marka waxaa weeye xaaraanta u kala cararkeeda waa kaasaa magac xumaad ummaddii Soomaaliyeed usoo jiideen, waa kaasaa sharaf daraad ummaddii Soomaaliyeed usoo jiideen, waa kaasaa maaragtay adinkii dhammaa meel kasta joornaaladii maanta idinku qoran, waa kaasaa maanta ma oran karayno Islaamka saanuu qabaa, Islaamka saanuu qabaa. Qof kasta wuxuu leeyahay maxaa ma kuwaan maaragtay tuugada ahoo dadka dhacahaya, ma garata? Marka walaalayaalow, meel kasta oo aad joogtaan waxa weeye inaad iska ilaalisaan xaaraanta, in laska ilaalisho oo xaalaashaada aad ku koobsanaatid oo maxaad tirahdayay aan wixii Ilaahay ku siiyo aad Ilaahay ka barisa, Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Ma ahan inaad abababa inta tiraadid maaragtay aad tirahdid helay hoobey. Gaaladu kaama caqli xuma, dhaqaalahan shilin by shilin meeshuu ku baxaayo waxay rabaan xisaab, xisaab asaas u daba socotaan ku iri, ma fahante? Qofkii lagu qabto maaragtay aan maxaa tiraahday fraudkana, frauda la yidhaah, waxa weeye magac xumo, ma shaqaysan karo, magacii baa ka hallaabaa, baasaboorkii baa ka hallaabaa, aakhirana tii Ilaahay maarata way sugaysaa. Ilmaha iyo faamilka aad siinaysaan hadhow waxa waaye ilmahaasu waxaa dhici karta suuqa inay kaa galaan, xaaraana lagu soo korshay, ayagina xaaraan sii cunaan, daraagii bartaan, waxbarashadii ka cararaan, dhibaato, ma garateen? Marka waxaa laynka rabaa walaalayaal inaad isku xishootaan. Soomaaliyay, meel kasta joogtaan, Ingiriiska, Yurubta kale, meel kasta, Ingiriiska xataa ruuxiisa arrimahaas way ka jirjiraan, yeeba badnaanina. Marka be careful, be careful, inaad is ilaalisaan oo xalaashiina aad ku ekaysataan oo meel aan jirin intaad childminder u furataan aad tiraadiin maaragtay. Gabdha haddan waxaan garanayaa guda lacagtii dib u guda oo lagu yiri childminderka maxaa u hubi weysay qolada ilmaha kuu haynaysay inay sax tahay in kale. Way jiraan Soomaalidu.
Because qoladaas America dadku way isku sheeg sheegayaan, ma ogta? Marka meelay u furanayaan childminder, haa, ilmaha ka soo qoro, hadhowna waxbaan kala qaybsanaynaayo, adigana xoogaay baan kuu celinayaa, anna intaasaan qaadanaya. Waa kaasaho, dowladda saasaaba lagu dhacaaba. Maase waxaad maqlaysaa 100 baa la ii soo celisha. Xitaa masaajidyo ayaa ku jira, masaajidyo. Wallaahi bilaahi, gabdho ilmuhu u dhigtana ay igu dheheen 100 baa naloo soo celishaa. War wuxuma sheekaa baan ku idhi. Maya, anigaana laygu yidhi, anigaan ay gabar unta shafka garaacday tiri, anigaa waxay tiri 500 ayaa layga qaadaa, afaray qaataan, 100 ay ii soo celishaa. Haye, masaajidyaa ku jira, anigu waa masaajid hebel ma dhahaaye. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya Ilaahay inaad ka cabsataan, ittaqillaah. Ilmihii baa la qorayaa, waxaa la leeyahay intaasoo cunugan halkan ku haynaa. Dowladdii ayaa maarata loo dirsanaya, beenbeen loo qorayaa. Dee hadhow biri ka maalin Soomaali badana dowladda la shaqayda, wax badan maarata waa lagu soo ogaan, waa lagu soo qaban, yoomi min ayaam waa lagu soo qaban. Khiyaano sideedaba meel ma gaartaba. Markaas waxaa dhacay masaajidkaas ay ii sheegayso, wallaahi madaxa inta isla wada galeen nimankii meesha maamulahay oo las wada dilay oo la kala cararay, oo waxaan ku yiri qaar badan ka firxadeen. Because maxaa ka firxinaya? Xoora xaaraanaha soo galay. Haddii meesha xaaraanu soo gasho waa la kala firxanaya. Rabbulcaalamiin, in Allaha samiicun basiir. Miyaa wax moog? Dowladaha aan ku hoos noolna, Ilaahay ka sokow, inaan been u sheegno oon khiyaano, marti edab leh in la noqdaa la rabaa. Marti edab la noqda. Marti khiyaano samaynaysa oo tuugo samaynaysa, war ka war haddii laba dad marti intaad soo dhaweysatid oo aad raashin siisid oo aad guriga ku hoydaan aad siisid, ay ku xadaan, ka waran, oo gurigii fuqfuqsadaan oo albaabada kala baxaan oo daahi aad ugu xirto ay furtaan oo adiga dib kuugu soo noqdaan oo kaa kuugu daba meeraystaan? What do you think? Maxaad malaynaysaa? Dowladuhuna waa la mid. Marka qof walba Soomaaligii kale oo xalaasha cunayay adinkaa wasaqaynaya oo burush xaar laasaa u mariseen. Markaad masaajidii childminder ka furtaan oo xaafiisyo aan jirin oo community camal aad childminder ka furtaan, maxaad tirahdayay? Eber meel kasta khiyaanaad la gasheen. Marka waxa weeye wax walba later ah, later. Marka wax I record video. Marka raalli ahaada, mid yar baa waxay weydiinaya. Marka waxa weeyaan walaalayaal, magacii waa hadlayseen oo adinkii keliya xataa sheekadu inkuma ekano, Soomaalida magaci ka hadlayseen oo joornaaladii laydinku soo qoraya. Markaas caruurihii jaamacadaha dhiganaya infectii ku samaynaysaan oo kuwii iskuullada dhigaya, because ilmihii kale ku qosos le, ah, alla Soomaali fraud noqotay, look, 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 you community, ah, because gurigoodiyaa laga caayaa laleeyahay rubbish. Yesterday bay yimaadeen, 1991kii bay yimaadeen. Markaasay ay dhac ay samaynayaan, rubbish aa la leeyahay. Hooyooyinkooda maaragtay, maxaad tirahdayay, laga yaabo ayagoo si sharciyeysan ayagoo wax ku qaadanaya in Hindi iyo caddaan iyo cid walba la yidhaha khas yaa waddanka nooga saaray. Wiilka yarka marka hodhow iskuulka uu yimaado ama jaamacadda yimaado, cunuga yaraa Soomaaliga ah, khas maxaad tihiin Soomaali ma kuwan fraudka ah? Marka ilmihii baa xataa infect nooga samaynaysa oo naga wasaqaydeen. Aadinkii haddaadna magac iyo sharaf aadna rabin, magacii baad nala isticmaalaysaan. Fadlan aan fadlan, dowlado kala sheegta, dowlado kala sheegta. Haddaa qofkii rabo inuu wax dhacow, dowlado kala sheego, sheego dowlado kale. Subxaan Allah, wixiina waa ka daray, wallaahi bilaahi. Yaa magaciiyaad naga wasaqayseen. Soomaali ma tihidin. Soomaali dhaqankanagaaba horta tuugada ka midaba. Waddankii Soomaaliya hadda taan la dhihi jiray, tuulo kasta saasaa lasku dhacaya, saasaa lasku dhacaya. Nimanku maba joogi karaanba inay wax dhacaan maahane. Hay-adahaas xuxunka ahoo oo maarata gaaladaha wax geegeeya, muslim iyo gaalba, waxaa lagu leeyahay shan gacmood, 20 gacmood oo sii dhaca ayay maskiinkiiba intaysa gaarin 20 gacmood oo sii dhacayay sii maraysaa baa lagu leeyahay. Markaasaa daaro laga dhisanaya. Allah Allah, qabrigii madooba dadkan ma weyse sugay. War dadkan waxaan ka baqayaa qabriga markii la gelina dhulka inuu diido oo marka saa loo gelshaba ay soo qofku meydka uu soo baxaan ka baqaya, wallaahi bilaah. War dhac badanaa, war wax la soo dhacay oo dad laga soo dhacan miyaan ilma ku korsanayo oo aniga aan cunaya? War in kansarra idinku dhacan maadna ka baqaynin. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, oo Ilaahay daadna ka cabsanaynin, magacanaga ha naga halaynina, yaa magacanaga ha naga halaynina. Soomaaliya waa ceebowdeen. Hadda ka hor waxaan u malaynaa 2 sano ka hor, 2001kii miyay ahayd, ma aqaan, ayaan maqlaysaan oo kale oo la leeyahay haddana midhaa kuwa kalaa soo socda. Soomaalida halay hoobay, halay hoobay, ceelkii shubi jireen ay moodeenoo ay biyaha kala bixi jireen. Markaasay dhaci dhaci maarata gaalada la dhacahay. Xoolo gaala iyo xoolo muslin iyo xoolo bini aadan oo dhan idma bannaana. Waxaad shaqaysato kusoo dhiiday iyo wixii dowladahaas ay ku siiyaan oo si sharci aad ku qaadatid ayaa kuu bannaan. Ilaahay ka cabsada.
War nabadgelyadiinni baa la ilaalinayaa oo caafimaadkiinni baa la ilaalinayaa oo maxaad tirahdee si sharci aad ku shaqaysatid iyo tugmiinta aad ku shaqaysataa laguu sameeyey. Markaas saa tuugo tuugo, because waxaad rabtaa maalin maalin ku taajir, maalin ku taajira raadinaysaan. Waryaha, war Ilaahay ka xishooda oo ummaddiisa ka xishooda oo annagoo magaca ila wadaagna ka xishooda oo caruuraha wax baranhaya ka xishooda oo ilmaha magaca ka xumaynina. Hadhow ilmaha waa lagu caayayaa, waxaa la leeyahay Soomaali community bal waxaa samayseen fiirsha. Maanta joornaaladii o dhan saa ugu wada qorantihiin. Disgusting, wallaahi bilaahi, you are very disgusting. Ma garateen? Allaha idin hanuunsho. Qofkii qofkiisu ku jirow, maxaa tirahdee, iska ilaali waxaasoo kale. Dad badan waxaa arkaysaa ku dhaha xaggan guri ka dhisnaa, xaggan daara ka dhisnaa, xaggan se waxaa leeyahay dadkan lacag ku tiro badanaa. Waryo waxaasay ku jiraan dadku. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War waa ceebowdeen Soomaaliya, waa ceebowdeen, ma xishoodayaal baa tihiin. Allaha idin hanuunsho. Aad iyo aada u mahadsan tihiin, jazaaka Allahu khayr. Dadkaagu hadduu ku jiro oo waalidkaa ku jiro ama walaalkaa ku jiro ama qofaad eheltiin uu ku jiro, ka waani. Aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahna hanuunsho.